Iyo Xarshin ay ku dhinteen oo waxna daacuun ku laayey, waxna kaneeca ku laysay, waxna uu joonis ku laayey. Inta maanta halkan joogtay in leeg baa dibadda lagaga yimi. Markii la soo noqday, intii madaafiic dhulka taallay, carruurtii isla dhacday, iyagoo waaweyn ba imika halkan joogaan, iyagoo indhala oo curyaamiin oo gacmala. 32-kaa sanee uu jiray caynkan umu eegayn, isagoo oo duunsan oo baaba'san ayaa la yimi. Intaaba waa la dhisayey.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada. Waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo marxaladda ay maanta ku sugan tahay. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Ilaaha raxmaanka ah ee halkan nabadqab nagu soo gaadhsiiyey baa marka koowaad mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale bulshaweynta kala duwan ee qaranka Somaliland ee halkan joogta, ee aniga iyo xildhibaankabana soo dhoweeyey, ee xildhibaanada leh, ee madaxda ciidamada leh, ee madaxda kale kala duwan leh. Dhammaantiin qofkaan ummaddiisa iyo dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa runtii dhammaantiin. Waxaan iyana u mahad celinayaa waddankii aan ka imid, dadkii sida fiican intii aan joogay meelihii badnaa aan tegey iyo communitiyadii reer Somaliland ee halkaa joogay ee markii aan dambeen soo baxayeyna sida wacaniisu ama bixiyey, iyagana waan u mahad celinaya. Sidaa la sheegay, marxaladaha dalka waxa weeye maanta dalka innagaa ku nool, ubadkeennaa ku nool, haweenkeennaa ku nool, waalidkeen baa ku nool. Innagoo arkayna xumaanta jirta kama aamusi karno. Innagoo arkayna oo inoo muuqato dhibaatooyinka dhacaya amba dhexdiisa laga rabaana kama aamusi karno. Waxa weeye ummaddeenna in la kala fogeeyaabaa loogu talagalay. Hawl culus baa la geliyey, shaqayn badan socotay weeye, in badanoo horena aan ka digay. Waxaa loogu talagalay in qabyaalada la dhex dhigo, lagu fogeeyo, lagu baabiyo wixii ay soo dhisayeen muddada dheer. Waxaan ka digayaa, amba madax dhaqmeed ha noqdo amba shacabba ha noqdee, inaanu noqon ka loo adeegsado in dalkiisa lagu baabi'iyo, in shacbigiisa laga hor keeno, inuu noqdo midida goysaa mijaha dadkiisa. Waan ka digayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa aqoontii, caqligii, waayeelkii, waxgaradkii dalka uu lahaa waxay la aaminsan yihiin, iyagoo arkaya xaqiiqdana arkaya, halkay wax ka xun yihiinna arkaya, inay ka aamusnaadaan. Iyagana waa wax lala yaabo weye. Waa inay ka hadlaan, sheekh iyo shariif, wadaad, dhallinyaro, inay sheegaan waxaa Ilaahay yidhi sheeg. Ciddii wax xumaynaysa in laga qabto, in meel looga soo wada jeedo. Isku duubni ayaa dalkan iyo dadkani horumar ku gaadhi karaa, iyadoo gacmaha la isqabsado. 30-kaa sanne ee aynu jirnay, jaamacadaha dalka laga baxayey, aqoon baa la baranayey. Aqoontii waxay inoo tartay garan maayo. Qabyaalad baa beddeshay, jahligii baa ina horgalay, cilmigii baa daba socda jahligii. Waxaan leeyahay cilmigu ha horgalo jahliga oo jahligu ha dambeeyo. Dadkaygoo waxaan idin leeyahay, qabyaaladiya indiga qaadin aragtida aa arkaysaan xaqiiqdu waxay tahay. Qabyaaladiya indiga qaadin dalkiinni iyo dadkiinnii, waxayna taraysaa ma jirto. Nin waliba gurigaaga eeg, ka kuugu dhow bal wuxuu ku tara eeg. Nin baa xil doonay, waabaynu isxignaa, aniga waxbay siin maaya, isagun baa galay meesha. Laakiin ka dadka iyo dalka wax u qabanaya ee xildhibaankaa la doortay maanta ee cod ku yimi ee deegaankii ku noqday ee gaadhsiiyey, hadday biyo u baahdaan, hadday iskuul u baahnaayeen, baahidoodii ka war keenay, ee aniga kaasay matala oo ii xildhibaan. Hadduu wasiir yahay, deegaankii ka ku noqday ee soo eegay kaasaa wasiira. Qolo u eegi maayo, wuu xigaana u eegi maayo. Waxaa soo baxday nimankii dhaqanka ahaa ee deegaanka iyo cuqaasha iyo magta iyo bal wixii ay ka shaqayn jireen ka gudbay, oo nimankaa aynu dooranay siyaasaddii ugu yimi. Waxa weeye waxaan leeyahay cimaamadaha dhiga oo jaamacadaha gala oo kuliyadda siyaasadda barta oo deeta ku shaqo taga.
Haddii kale shaqadiinnu waxay tahay ku eegaada. Haddaa wax jeedinaysaan oo aydaan aamusayn, talo wanaagsan oo ummadda wax u tarta oo hoggaan wanaagsan u noqoto oo lagu daydo ku hadla oo dhaha. Ha noqonina kuwa ku baabiiya hadalkooda dalkooda, ha noqonina kuwa loo soo adeegsado ee iyaga laydhaa ka hadla idaacadaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, isku duubni ayaa lagaga baxayaa maanta xaaladda aynu joogno. Dhallinyarada maanta aqoon-yahanka ah ee waxbaratay, madaxda beritee dalkan weeye. Yaan laydii adeegsanin inaa idinku dumisaan dalkiinnii idinkoo aan ogeyn waxa loo soo maray. 32-kaa sane ee uu jiray caynkan umu eegayn, isagoo oo duunsan oo baaba'san ayaa la yimi. Intaaba waa la dhisayey. Waxaa jiray rag 60 jira ah oo wakhtigaa shaqaystay oo islahaa maantuunbay carruurtaadii haddaad dhimatana aad dhaxal uga tegaysaa, oo inta laga dumiyey qaxay, waxna ku dhinteen halkan, waxna qaxoontiyadii Daroor iyo Rabaso iyo Dulcad iyo Harta Sheekha iyo Xarshin ay ku dhinteen, oo waxna daacuun ku laayey, waxna kaneeca ku laysay, waxna uu joonis ku laayey. Inta maanta halkan joogtay in leeg baa dibadda lagaga yimi. Markii la soo noqday, intii madaafiic dhulka taallay, carruurtii isla dhacday, iyagoo waaweyn ba iminka halkan joogaan, iyagoo indhala oo curyaamiin oo gacmala. Odaygii wakhtigaa shaqaystay ee islahaa carruurtaada haddaad caawa dhimato dee waxbaad uga tegaysaa, ee wixii sii la masaxay, isagoo waalan buu suuqa joogaa. Waddankani waxaasu soo maray. Inanka intaa aanba ogeynow, amba 90-kii dhashayow, amba wixii ka dambeeyeyba dhashayow, taariikhda iskuulka waxaa lagugu dhigaa 1945 dagaalkii ka dhacay labaadee adduunka. Waxaa lagu baraa taariikhaha dalalku soo maraan. Waxaan idin leeyahay, taariikhda dalkiinu soo maray barta, taariikhda dalkiinu soo maray barta, si aad u ilaaliso oo aad uga dhowrto inay waxyeello dabotiyo oo kalii ay gaadho. Marka la xifaaltamaya amba siyaasadda lagu wada hadlayo, waddanka ha la dumiye maaha. Waa anaa kaa fiican oo kaaga wanaagsanaan doona iyo anaa kaaga wanaagsan, iyo waxaad soo bandhigto, waxaad shacbigaaga ku kasbato. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, fadhiista. Dalkan xabad laambadana kumaydaan soo kordhina, kusoo kordhiya. Jaamacadaha nin waliba shahaadad buu laabta ku sitaa, shaqana wuu doonayaa. Shaqa abuurka bulshada samaysta markay wax barato, iyagaa meel fadhiista, iyagaa idhaa maxaa cusub aynu ikhtiraacnaa dalkiina, ayaan laydingu dumin. Iyaga intaasaan kula talinaya. Waayeelkana waxaan leeyahay, shaqo taga, shaqo taga oo ha raadinina maxaan cunaaye, maxaa lay dhiibaaye. Shaqo taga oo nin walba biilka gurigaaga iyo adigu naftaada ku filow, si aad uga maarato bini aadan wuxuu kuu siiyo oo aanad noqon mid idaacadda loogu yeedho dee tahadlow. Dowladdana waxaan leeyahay, shacabkaaga iyo dadkaaga isku wad, wado, la tasho, u yeedho, halkay wax ka xun yihiinba sheeg, hadla, isku xidhnaada. Dowladaan shacabkeeda weynin ma shaqayn karto. Shacabna dowladdu waa shacabka. Haddaanay dowladdooda garab istaagin, dowladdu waxba qaban kara mayso. Ha la garab istaaga dowladda, shacabku ha la shaqeeyo dowladdooda. Wixii wadeeca ee jirana wada hadal iyo miiska ha lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, wixii xun baa Ilaahay haynaga hagaajiyo. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah caafiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka jira uu inaga damiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad inoogu soo dabaalo meel kastoo aynu joogno. Dadka maanta Somaliland ku nooli waa wada walaalo. Ninka u kala abtiriyaa waa nin been sheegay. Waxaa soo baxday beri dhawito aa maqlaysaan kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela. Ma jiraan wax ree hebel laydhaa. Somaliland inta ku nooli waa Somaliland, magacoogu waa Somaliland, qarankoogu waa Somaliland, shacabigoo dhan waa walaalo, waana mid. Cid kastoo isku dayda inay kala saartana waan ka hor imanayna, annagaa ka hor imanayna. Aad iyo aad baa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.